Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 89aad ee min suurati Baqarati ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walamaa goortii jaa'ahum kitaabun uu yimiday, min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa uu uga yimiday, kitaabkaasoo musadiqun rumaynaya, limaa macahum la jirkooda wixii ahaaday, limaa sharci ou rumaynayaa macahum la jirkooda ahaaday, oo wakaanuu ay ahaayeen min qablu, kitaabkaas intuusan imaanin ka hor, yastaftixuuna kuwa gargaar dalba, cala aladiina kuwii ka gargaar dalba, kafaruu gaaloobay. Falammaa jaa'ahum markuu u yimiday, maa carafuu waxay garteen oo kitaabka iyo rasuulkii ah aa iskula jirta. Falammaa jaa'ahum markuu u yimiday, maa carafuu waxay garteen, kafaruu bihi waa ku gaaloobeen. Jawaabu lama. Falacnatullaahi, Ilaahay lacnadiisa, cala alkaafiriina waqay ahaato. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: bi'sa waxaa baas lahaaday maa ay ladii kii ah baas lahaaday, ishtarow bihi maaga anfusahum ay ku gateen, an yakfuruu, kufruhum almaqsuusu bidammi waaye, kufruhum waaye, an yakfuruu inay gaaloobaan aa baas lahaata waaye, kufruhum gaalnimadooda ayaa baas lahaatay, bimaa ay ku kufriyeen, anzala allaahu Ilaahay uu dejiyey, bagyan liajli bagyin, gardarro iyo xadgudub iyo xasad, an yunazila allaahu Ilaahay inuu dejiyo, min fadlihi dheeraadkiisa, calaa man qof korkii uu ku dejiyo, yashaau uu doonayo, min cibaadihi xaal uu ka mid ahaaday. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fabaa'uu waa naqdeen, biqadabin caray la naqdeen, qadabkaasoo calaa qadabin cara kale dusheeda ahaaday. Walilkaafiriina gaaladana cadaabunaa u sugnaaday, cadaabkoo muhiinun dulleeya. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: waidaa qiila lahum, yahuudda haddii loo yidhaa, aaminuu rumeeya, bimaa sharci rumeeya, anzala allaahu Ilaahay ou dejiyey, qaaluu waxay yidhaahdaan: nu'minu annagu waxaan rumaynaynaa, bimaa sharci unsila calaynaa dushannada lagu soo dejiyey oo Towraad ah, wax kale wax nagama khuseeyaan. Wayakfuruuna, Ilaahay wuxuu yidhi, wayakfuruuna way gaaloobayaan, bimaa kii waraa'ahu gadaashiisa ahaaday Towraad, walxaal ay gaaloobayaan, ay ku gaaloobayaan, huwa asagu Qur'aanku alxaqu ou yahay, musadiqan xaaliwa kii rumaynaya, limaa sharci macahum la jirkooda ahaaday oo Towraad ayuu rumaynaya kitaabkan Qur'aanka. Qulna Nabi Maxamedow, falima shaygee taqtuluuna ambiyaa Allaahi aad u dilaysaan min qablu horaan, taqtuluuna aad u disheena laga wadaa, maxaad u disheen awowyaashiin, maxay ambiyada Ilaahay u dileen? Quldheh, falima maxayba taqtuluuna ambiyaa Allaahi aad u dilayseen min qablu horaan, in kuntum daatii mu'miniina kuwa rumeey, qaala oo Towraad aad rumaysantihiin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad jaa'akum Muusa bilbayinaat, wallaahi Ilaah baan ku dhaartay, laqad xaqeeqee jaa'akum Muusa, Nebiyullaahi Muusa wuxuu ula yimiday, bilbayinaati mucjizooyin cadcad, xujooyin cadcado ula yimiday. Uma intaas ka gadaal ittakhadtum waxaad ka yeelateen alcijla dibigii ilaahana ka yeelateen waay, min bacdihi Muuse ka gadaal markuu aadiyo miiqaadkii Ilaahay ayaa dibigii ilaah ka samaysateen, wal xaalaad dibi ka samaysateen ilaah, antum idinka daalimuuna aad tihiin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wadkuruu xusa, id waqti xusa reer Bani Israa'iil, akhadnaa aanu qabannay, miihaaqakum ballankiina kiisa lagu kalsoonaa, oo warafacnaa waqad rafacnaa aanu kor yeelnay, fowqakum korkiina, adduura buurtii, khuduu waxaanu idin nidhi, khuduu qaata, maa aataynaakum waxaanu idin siinay, biquwatin dhab ku qaata, wasmacuu maqla, saasaanu idin nidhi. Qaaluu waxay yidhaahdeen: samcinaa waa maqalnay, wa casaynaa waa diidnay, kuma jirno warkaas. Wa ushribuu, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, wa ushribuu waxaa la cabsiiyey, fii quluubihim quluubtooda, alcijla dibigii cibaadadiisa jacaylkeedii ayaa la cabsiiyey quluubtooda. Maxaa loo cabsiiyey? Bikufrihim, bisababi kufrihim, gaalnimadooda sababteed ayaa loo cabsiiyey. Qulna Nabi Maxamedow, bi'sa maa ayaa baas lahaaday, bi'sa waxaa baas lahaadoo xumaaday, maa kii aa xumaaday, ya'murukum bihi maaga iimaanukum oo idin amrayo oo idin farayo, in kuntum haddaad ahaateen mu'miniina kuwa rumeeyey. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: qulna Nabi Maxamedow, in kaanat lakum calayhi salaatu wasalaam, in kaanat lakum addaaru, in kaanat hadday idin ahaatay, lakum idinka, addaaru daartii, daartaasoo alaakhiratu ee dambaysay, cinda Allaahi Ilaahay agtii hadday idinkugu ahaatay, khaalisatan mid gaara.
Min duuni nnaasi, dadka ka soko. Fatamanaw lmowta, geerida tamaniya, in kuntum hadaatiin saadiqiina, kuwa run sheegaya. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi: walan yatamanawhu, mana tamaninayaan, abadan, weligood. Maxaysan u tamaninayn, Rabbiow? Bimaa qadamad aydiihim, bisababi maakii sababtii qadamad aydiihim, gacmahoodii ay hormarisay. Wallaahu Ilaahay caliimun, Allah aqoon badan weeye, biaalimiina, daalimiinta u aqoon badan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walatajidannahum, wallaah Ilaah baan ku dhaartee, latajidannahum, waad ogaane oo waad ogaane oo waad ogaane, axrasa annaasi, dadka kuwa dadaalka badan, calaa xayaati, nolosha dusheeda ugu dadaalka badan inay yihiin. Yahuudi dadkoo dhan iga ugu dadaal badan xagga nolosha. Walaa tajidannahum, wallaahi Ilaah baan ku dhaartee, laa tajidannahum, waad ogaane oo waad ogaane, axrasa annaasi, dadka kuwa ugu dadaalka badana inay yihiin, calaa xayaati, nolosha dusheeda, aya xayaatin waay. Wa min aladiina, kuwiina ka dadaal badan, ashrakuu, shariig yeelay. Kuwan waa ahlu kitaab, kuwaasuna maxaan ku idhahdaa? Waa mushrikiin oo bacdiga rumaysneen, wamaca dalika nolosha igaa ka jecel. Wa min aladiina, kuwiina ka dadaal badan, ashrakuu, shariig yeelay. Yawaddu axaduhum, midkooda wuxuu jecel yahay, low yucammaru alfa sanatin, an yucammara alfa sanatin, 1000 sano in la cumri siiyo ayuu jecel yahay. Wamaa huwa, axadkiina ma ahaanin, bimusaxsixihi, axadkii, min alcadaabi, cadaabka xaggiisa, an yucammara, mid ka fogeyna waade, bimusaxsixihi. Wamaa huwa, axadkii ma ahaanin, bimusaxsixihi, axadkii mid ka fogeynaya, min alcadaabi, cadaabka xaggiisa, an yucamara tacmiiruhu waad, cumrisiintiisu miday ka fogeysa ma ahaanin. Haddii la cumri siiyo laba joorba waa dhimanaya. Wallaahu Ilaahayna basiirun waaye, Alla u arag badan, bimaa yacmaluuna, waxay shaqaysanayaan. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: qulna, Nabi Maxamedow, man qof kaana ahaaday caduwan, cadow, lijibriila u ahaaday, fainahu qad nazalahu, waa nabad. Amba waxaa tidhahdaa, maxaan ku idhahdaa, man qof kaana ahaaday caduwan, cadow, lijibriila u ahaaday, balaayo Allah ku rido, dareen Allaha geliyo. Yacni waxaan leedahay jawaabkii axadfan aad dhihi kartaa, soo ma arkaysi? Fainahu nazalahuna waa laga dhigi karaa. Qulna, Nabi Maxamedow, man qof kaana ahaaday caduwan, cadow, lijibriila u ahaaday, balaayo Allah ku rido, maxaa yeele fainahu Jibriil nazalahu, Qur'aanku uu soo dedejiyey, calaa qalbika, qalbigaa ku soo dedejiyey, biidni illaahi, Ilaahay idankii uu ku soo dejiyey, musadiqan, xaalu Qur'aanku uu rumaynayo, limaa bayna yadayhi, hortiisa wixii ahaaday, wahudan xaalou yahay, wa bushra xaalou yahay, bishaaro lilmu'miniina, u bishaara uu hanuuna. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: man qof kaana ahaaday caduwan, cadow, lilaahi, Ilaahay, iyo wa malaa'ikatii u ahaaday, iyo wa rusulihi, rusushiisa, iyo wa Jibriila, Jibriil, iyo wa Miikaala, Miikaal, fa ina Allaha Ilaahay caduwun waayey lilkaafiriina, gaaladuu cadow u yahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: walaqad anzalnaa, wallaahi Ilaah baan ku dhaartee, laqad xaqeeqee anzalnaa, waanu dejinnay, ilayka, xaggaaga Nebi Maxamedow, aayaatin, aayadaan ku soo dejinnay, aayaadkaasoo bayinaatin, cadcad. Wamaa yakfuru, ma gaaloobo, bihaa, aayaadkaas, ila alfaasiquuna maahane. Awa kulamaa, mar kasta oo caahaduu ay ballan lala galo, cahdan, ballan, caahaduu ay ballantamaan, cahdan, ballan lagula ballantamo, nabadahu, ma waxaa rida, fariiqun, qolo, fariiqaasoo minhum, ayaga ka mid ah, bal akharuhum, badankooda, laa yu'minuuna, rumay maayaan oo Ilah leeyahay subxaana wa tacaala. Walamaa jaa'ahum rasuulun, hadduu ugu yimiday, min cindi illaahi oo uga imiday, rasuulkoo musadiqun rumaynaya, limaa macahum, limaa sharci rumaynaya, macahum la jirkooda ahaaday, nabada waxaa tuuray fariiqun, qolo, fariiqaasoo min aladiina, kuwii ka mida, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, kitaaballaahi ay tuureen, waraa'a duhuurihim, dhabaryaashooda gadaashiisa ay ka tuureen, ka'annahum, waaba iyagoo, laa yaclamuuna, aan garanaynin. Saasuu Ilah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahy: walamaa jaa'ahum kitaabu min cindi illaahi, haddii uu yimida kitaab min cindi illaahi oo uga imiday, kitaabkaasuu Ilaahay xaggiisu agtiisa kaga yimiday, musadiqun, kitaabkoo musadiqun rumaynaya, limaa macahum, la jirkooda wixii ahaaday, limaa sharci uu rumaynaya, macahum, la jirkooda ahaaday. Wa kaanuu, waxayna ahaayeen, min qablu, kitaabkaas intuusan imaanin ka hor, yastaftixuuna, kuwa gargaar dalba, cala aladiina, kuwii ka gargaar dalba dushooda, kafaruu, gaaloobay. Aayadaadkan Ilahay wuxuu noogu sheegaya nimankii Yahuudeed ee degganaay Madiina. Soo ma arkaysid, nabigu intuusan imaanin ka hor calayhi salaatu wasalaam, Madiine uu soo hijroonin, Aws iyo Khasrajaa la deganeeday. Aws iyo Khasrajna mushrikiinay ahaayeen, ahlu kitaab ma ahayn, oo fii maa bacdu Looga bixi doono, maxaan ku ansaar loo bixi doono, Ilaahay uu bixi doono subxaanahu wa tacaala. Waa niman ahlu Yaman ah, waa niman yamaniyiin ah oo Yaman iyaguna ka soo hijrooday. Markii ay abaartii dhacday ayay Madiine soo degeen. Waa laba jilib oo isla dhashay, Awse Khasrajaa la kala yidhahdaa. Waayahay, reer Bani Qurayda iyo reer Bani Nadiir iyo reer Bani Qaynuqaacna waa degan yihiin, xulafay la kala ahaayeen. Dagaalaa dhex mari jira. Marka dagaalkaas markuu dhex mariyo ayay waxay dhihi jireen: rasuulaa Ilaahay aakhiru zamaan soo bixinayaa, rasuulkaasaan la safanaynaa oon rumayhaynaa, markaan rumaynana waxa idinku dhac waad ogaa doontaa, markaasaan qatli caadin wa eram aan idin dili doonaa hay dhihi jireen. Soo ma arkaysid? Waxa idinku dhacna waa ogaa doontaa. Marka mar waliba waxay ka maqli jireen nimankan yahuudeed, nimankan maxaan ku rahay carbeed oo mushrikiinta, markii dagaal dhex mariyo xoogaa laga raayo, warkaasay ka maqli jireen: rasuulaa la soo saaraya, wuxuuna u soo hijroonaa meeshaan Madiina, rasuulaa la soo saaraya, rasuulaa la soo saaraya, waanu rumayhaynaa, markaasaan idinla dagaalaynaa, gamaan idinka dhigaynaa, saasay dhihi jireen. Walidaalika ansaar, yacni Owsi Khasraj, markii ay tageen ay nabiga calayhi salaatu wasalaam kula kulmeen Mina, markay dhegaysteen warkiisa nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waxay yidhahdeen: Ilah baan ku dhartay, waa nimankii maxaan ku rahdaa yahuudi noo sheegi jirtay, nabiga ay yahuudu sheegi jirtay, ay dhihi jireen mar waliba noo sheegi jireen nabiga aakhiru zamaan la soo saaray, waa kana aan rumeeya nagala hormarin asi rumeeyeen. Kuwii kale ee kitaabka haystay ee yahuudeedna markay arkeen ayay waxay yidhahdeen: maya, kani ma ah. Maxay saas u leeyihiin? Waxay saas u dhaheen markay garteen inuu rasuulku rasuulki yahay. Ilan waxaa noo imaan doonta aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, wiilashooda siay u yaqaaniin ayay u yaqaaneen nabiga calayh salaatu wasalaam, tilmaantiisii, sifadiisa kitaabkooda ku qoran yahay. Markay ogaadeen rasuulku inuu carab yahay ousan yahuud Ilaahay ka soo saarin, waa ku gaaloobeen. Waxay dhaheen mujarad waa intaasay ku gaaloobeen. Waxay yidhahdeen: ma rabno rususha waxaa laga soo saari jiray reer Bani Israa'iil, hadduuna qabiilkeenaba ahayn ma rabnay dheh. Saasuu Ilahay nooga warrama subxaana wa tacaala. Walamaa jaa'ahum, markuu u yimiday, kitaabun kitaab, min cindi illaahi ou uga yimiday, kitaabkaasoo musadiqun rumaynaya, limaa sharcigii rumaynaya, macahum la jirkooda ahaaday, wa kaanuu waxayna ahaayeen uu Ilaahay yidhi min qablu hor intuuna kitaabku imaanin ka hor, yastaftixuuna kuwa gargaar dalba, cala aladiina kuwii dushooda ka gargaar dalba, kafaruu gaaloobay, oo Ilaahay nooga helay dhihi jireen. Ilahay wuxuu yidhi: falamaa jaa'ahum, markuu u yimida, maa carafuu waxay garteen, maa carafuu. Waxaa isla soo gelaya marka ibhaamkaas, waxaa isla soo gelaya rasuulkii iyo kitaabkii loo soo dhiibay, ilaan kitaabku keligiisi maamaayo mogta, rasuulaa wada simbiri. Ilahay markaasu wuxuu yidhi ma dhihina falamaa jaa'ahum alkitaabu ma dhihin, ee Ilaahay wuxuu yidhi falamaa jaa'ahum maa carafuu. Waxaa la rabaa inay isla soo galaan markaas alkitaabu warasuulu iskula jira maa carafuuga. Kitaabkana min cindi illahi inuu ka ahdo waa garteen, rasuulkuna waa garteen, laakiin carabou noqday, meeshaasuu ku balaawobay oo iimaankii in la rumeeyo ay ku waayeen. Falamaa jaa'ahum, markuu u yimiday, maa carafuu waxay garteen oo min alrasuuli waalkitaabi ah, kafaruu bihi waa ku gaaloobeen. Soo ma arkaysa? Waa ku gaaloobeen. Jawaabu lama waa taasa. Ilahay markaasuu wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: falacnatullah, Ilaahay lacnadiisa waqay ahaato, cala alkaafiriina, gaalada dushooda. Waa habaar, waa la habaaray. Falacnatullahi cala alkaafiriina, gullat aydiihim walucinuu bima qaaluu. Saas waay, calayhim daa'iratu sawi ay la mid tahay. Falacnatullahi cala alkaafiriina. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: bi'sa waxaa baas lahaaday, maa ay ladii kii aa baas lahaaday, faacilan ka dhigna markaas. Bi'sa waxay ka soo horjeedaa nicma. Bi'sa iyo nicma sida maxaan ku irahdaa culammadu nuxaad waxay yidhaahdeen bi'sa iyo way isku khilaafsan yihiin, oo qaarna waxay leeyihiin waa isim, qaarna waxay leeyihiin waa ficil, laakiin sida raajixa waa ficil. Ficilkan marka waxa waaye addamu aa loo adeegsadaa, nicmana almadxu, markii la ammaanayo wax ayaa nicma loo adeegsadaa, markii wax la caayayana bi'saa loo adeegsadaa. Marka in maadan laga dhigo ashay-iya iyo in laga dhigo mawsuulo caadiya labadaba, hadda mawsuulaan ka dhignay, waxaana faacil uga dhignay bi'sada. Bi'sa waxaa xumaaday oo baas lahaaday, maa ay ladii kii aa baas lahaaday, bi'sa shayu aa baas lahaaday, saasay naqanaya shay haddii laga dhigo bi'sa shayu, saas wa umana baahna markaas xeede sila uma baahna.
Bi'sa waxaa baas lahaadoo xumaaday maa ay ladii kii ishtarow ay gateen bihi maaga anfusahum nafafyaalkooda ku gateen. Nafafyaalkooda aakhira markii la tago nasiibkay heli lahaayeen min aljannati waalnaciimi waalraxma ay heli lahaayeen ayay intay iska maxaan ku raha nasiibkaas ay suuqa geysteen, asiga waxay ku soo gateen gaalnimo. Nabi Maxamed inay ku gaaloobayaan kitaabkiisa ay ku soo iibsadeen. Hadday rumayn lahaayeenna waxay heli lahaayeen nicmadaas. Waa bi'sa waxaa baas lahaaday maa ay ladii kii ishtarow bihi ay soo gateen soo shiraysteen anfusahum nafafyaalkooda an yakfuruu kufruhum aa baas lahaada waa gaalnimadooda almaqsuusu bidami kufruhum waay. Waxa haydaarada iyo maxaan ku rahdaa cayda lagu gaar yeelayo waa gaalnimadooda. An yakfuruu kufruhum aa baas lahaaday bimaa kii ay ku gaaloobeen anzala allaahu ilaahay soo dejiyey bagyan liajli bagyin xadgudub iyo xasad dartiis an yunazila allahu ay xasdayaan ilaahay inuu soo dejiyo min fadlihi dheeraadkiisa calaa man uu ku soo dejiyo yashaau uu doonayo min cibaadihi xaalow ka mid ahaaday. Ilahay markaasuu wuxuu yidhi subxaana faba'uu way laabteen yahuudi biqadabin caray la noqdeen calaa qadabin carahaasoo calaa qadabin cara kale dusheeda ahaaday. Sababtoo ah kitaabkoodii qur'aanka towraadka ahaay way diideenoo dibay iska caabudeen soo ma way ku kufriyeen. Care ilaahay ku dhacda marka subxaana wa tacaala. Haddii nebi Maxamed la soo diray ee maxaan ku rumeeya la yidhina way ku gaaloobeen. Care labaadaa ku dhacda marka caradii hore ayaa care kale ayaa maaragtay dusha ilaahay ka saaray subxaana wa tacaala. Faba'uu way noqdeen rajacuu waaye biqadabin caro caradaasoo calaa qadabin caro kale dusheeda ahaatay. Ilahay markaasuu wuxuu yidhi walalkaafiriina gaalada waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab cadaabkaasoo muhiinun dulleeya. Aakhire markii la tago jahanamaa la gelinaya. Jahanama markii la geliyo jahanamo meel khaas haddana uga sii ah aa lagu xirayaa, kabacdi aa lasii daboolaya calayhim naarun mu'sada, kabacdi waana lagu sii katiinadeynaya si uga soo bixi mana ka bixi karaaneed markaasaa lagu sii xiraya tirar. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala waidaa qiila lahum yahuudda haddii loo yihaa aaminuu rumeeya bimaa sharci rumeeya anzala allaahu ilaahay uu dejiyey qaaluu waxay leeyihiin nu'minu annagu waxaan rumaynaynaa bimaa sharci unzila calaynaa dushan lagu soo dejiyey. Soo anagu ahlu kitaab ma nihin, soo towraad ma haysanno, towraaddeena haysanayna annaga. Towraadna waxaa ku qoran haddii towraad idinku haysatiin nebi Maxamed la soo diro nebi Maxamed rumeeya aa ku qoraneed. Markaasi waxay leeyihiin diidmay ay ka wadaane qaaluu waxay yidhaahdeen nu'minu bimaa sharci aan rumaynaynaa unzila calaynaa dusheena nagu soo dejiyey. Wayakfuruuna ilahi wuxuu uhi way gaaloobayaan bimaa kii ku gaaloobayaan sharcigii waraa'ahu gadaashiisa ahaaday oo qur'aanka ah walxaal huwa alxaqu uu yahay maa waraa'ahu xaq uu yahay musadiqan xaaligu kii rumaynaya limaa sharciga rumaynaya macahum la jirkooda ahaaday. Qulna nabi Maxamedow marka nimankan waxaad tidhahdaa falima maxaybaa taqtuluuna aad u dilayseen ambiyaa allahi ilaahay ambiyadiisa min qablu hor maxaad horay maxaan ambiyadii u lay jirteen oo awowyaashiina ambiyadii u dilayeen haddaad haysataan bimaa unzila calaykum waxaa lagu soo dejiyey sharciga lagu soo dejiyey korkiina haddaad rumaysan tihiin ambiyada in la dila maa ku qoran maya xaad u dili jirteen ambiyada awoyaashiina u dilayeen in kuntum daatiin mu'miniina kuwa rumeeyey. Ilahay markaasu wuxuu yidhi subxaana walaqad xaqiiqee wallahi ilaa baan ku dhaartee laqad xaqiiqee jaa'akum waxaa idiin imiday Muusa nabiyullaahi Muusa bilbayinaati xujooyin cadcad oo idinla imiday oo min alcasaa walyaddi maxaan ku ihahdaa wadafaadici ma arkaysaa soo ma arkaysa waduufaan aayadihii tisca aayaatin ahaayeen waay bilbayinaati xujooyin cadcad. Uma intaas ka gadaal markuu xujooyinka cadcad laydinla imiday oo baddi hortiina lagu jeexay ee aad gudubteen ee Fircoon hortiina lagu halaajiyey uma intaas ka gadaal ittakhadtum waxaad ka yeelateen alcijla dibigii ilaahan aad ka yeelateen min bacdihi Muuse ka gadaal oo miiqaadkii markuu aaday 40 leylatan miiqaadka waa u jiriyaa waa maqan yahay soo ma arkaysid ayay dibigii gadaashiisa caabudeen walxaal aad caabudeen antum idinka daalimuun aad tihiin. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi wadkuruu xusa reer bani Israa'iil ida waqti xusa akhadnaa aanu qabannay miihaaqakum ballankiina lagu kalsoonaa oo warafacnaa waqad rafacnaa aanu kor yeelnay fowqakum dushiinna adduura buurtii aan ku kor yeelnay. Maxaan nidhi khuduu qaata aan idin dhahnay maa aataynaakum waxaanu idin siinay biquwatin dhab ku qaata iyo jaddi iyo xad nasiib wasmacuu maqla saasaan idin nidhi. Maxay ku jawaabeen? Xoog iyo qasab aad ku qaadaysiin. Qaaluu waxay yidhahdeen samcinaa waa maqalnay wacasaynaa waana caasinay dhegaha nugu yaal horta wax waa ka maqlaynaa laakiin inta kama rumaysin saasay leeyihiin nimanku waa niman maxaan ku shar badana aad u xun. Samicnaa waa maqalnaa wacasaynaa. Waxaa la yidhahda culammadu waxay yidhahdaan alxayatu Maxaan ku laa talidulxaya, xayadu haddii ay maxaan waxbay qaniintaa soo ma qaniyada iska dhaafi maysa weligeed. Haddii lagu heshiiyo yahuud iyo maxaan ku dadka kale laysku keeno, wixiiba xayawaanaada laysku keeno iyo bini aadam ee la yidhaha qof waliba dabeecaddan ha ka tagto, ha ka tanasusho, yah, oo abeysadu ay iska dhaafto qaniitaanka dadka waxay qaniinayso, oo dameerku coyitaanku iska dhaafiyo, yah, yahuudu ka tigi mayso Nabi Maxamed in ceebkiisa calayhi salaatu wasalaam abadan lagama yaaba inay ka tagtayna cadaawadda ay u hayaan nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Qaaluu waxay yidhaahdeen samicnaa waa maqalnay, wa casaynaa waana diidnay oo waa caasinay. Ilaahay markaasuu wuxuu yidhi wa ushribuu waxaa la cabsiiyey fii quluubihim quluubtooda dhexdeeda alcijla, xuba cibaadati alcijli waay dibigii caabuditaankiisii jacaylkiisi ayaa la geliyey, aad ay u jeclaadeen. Xaa ilaahay u geliyey? Nimanka lama dulmina, ilahay wax ma dulmiye. Bikufrihim, bisababi kufrihim aa loo cabsiiyey. Gaalnimadooda sababteed ayaa dibigaas cibaadaday caabudayaan jacaylkeeda quluubtooda la geliyey. Ilahay markaasu wuxuu uhi qulna nabi Maxamedow bi'sa waxaa baas lahaaday, bi'sa maa ayaa baas lahaaday, soo ma arkaysid ya'murukum bihi maaga iimaanukum oo idin faraayo in kuntum daatii mu'miniina kuwa rumeeyey. Bima soo iguma dhihin qaaluu nu'minu bima unzila calayna. Dibigan wuxuu yahay marka dibigan in la caabudo oo dibi caabudaan iimaankiina wuxuu yahay iimaan haddaad tihiin, iimaan leedihiin, ma iimaankiina idin faraya towrad aad rumaysan tihiin in dibi la caabudo? Qul bi'sa maa ya'murukum. Qulna nabi Maxamedow in kaanat lakum daaru laakhira. Waxaan soo marnay nimankan inay leeyihin naxnu abnaa'ullahi wa axibbaa'uh, ilaahay owliyadiisaan nahay, shacbullahi mukhtaaraan nahay, jannada annakaa noola abuuray, cid kale gelin mee. Soo ma arkaysa saasay leeyihiin. Markaasuu ilaahay wuxuu leeyahay bal waxaad tidhahdaa nimanka noocaana ee mar waliba sheeganaya aakhiro inay jannada iyagu kaligood gelayaan, waxaad ku tidhaahdaa arrinka qulna nabi Maxamedow in kaanat lakum hadday idiin ahaatay addaaru daartii alaakhiratu ee dambaysay cinda allaahi ilaahay agtii hadday idinku ahaatay khaalisatan mid gaara, sow ma arkaysid, min duuni nnaasi dadka ka soko, fatamanaw lmowta, mowtka tamaniya, in kuntum daati saadiqiina. Maxaa yeelay jannada waxaa lagu helaa ruuxdan inay horta qofka ay ka baxda soo ma inay qofku dhimato, ruuxdu inay jasadka faaruqdo ay dhimato oo bacthi dhacyo oo la soo saaro, kabacdiya jannada la helaya. Marka ilahay wuxuu leeyahay waxaad ku tidhahdaa fatamanaw lmowta, mowtka tamaniya, in kuntum haddaad ahaateen oo tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya, mowtka tamaniya. Saas waa yaa xabada aljannatu waqtiraabuha dayibatan wabaaridun sharaabuha. Jacfar ibnu Abi Taalib ghaswatu Mu'ta saasuu dhahay markuu aragay inta faraskiisii maxaan ku radaa lugaha ka jaray oo ka degtay, oo markuu dagaalkii maxaan ku radaa caalamkana gacanta ku haysto, dagaalkana uu aad wadiyo, oo wuxuu leeyahay yaa xabada aljanna waqtiraabuha dayibatan wabaaridun sharaabuha, saasay dhihi jireen. Marka geerida tamaniya yahuuddu marka ma tamaninayso, mana rabaan geerida. Culamada qaarkood waxay ku fasireen mubaahala, fatamanaw lmowta, kaalayaan isku nimaadne mowtka aan tamanino, mubaahala aan samayno, ilahay inuu gab naga dhigo oo hadda dhimano, mana ogola in kuntum saadiqiin. Ilahay markaasu wuxuu yidhi walan yatamanawhu, ma tamaninayaan abadan weligood. Maxaysan u tamaninayn rabbiyow? Bimaa qadamad aydiihim, bisababi maakii sababtii aysan u tamaninaynin qadamad ay hormarisay aydiihim gacmahooda. Wallaahu ilaahayna caliimun allah u aqoon badan weeye bidaalimiina daalimiinta oo gaalada ah. Ilahay markaasu wuxuu yidhi subxaana wa tacaala dabeecadoodaana la baraa yuhuudda, walaa tajidannahum wallaahi waad ogaane oo waad ogaane oo waad ogaane. Saddexa ku jirta iyadana mu'akidaad, qasamka muqadarka ah iyo laamta iyo nuunta nuun tawkiidka, saddex uu ilahay ku adkayha. Wallaahi ilaah baan ku dhaartee latajidannahum waad ogaane oo waad ogaane oo waad ogaane axrasa annaasi yahuud waad hum yahuudda axrasa annaasi dadka kuwa ugu dadaalka badana inay yihiin aad ogaane. Waxay ku dadaalayaan rabbiyow calaa xayaatin nolol korkeed, waxay rabtaa ha noqotee, calaa xayaati. Ilahay ma dhihin cala alxayaati, haddii la dhihi lahay waa ka soo dhawaan lahayd, laakiin ilahay wuxuu yidhi waa nakiri, wuxuu yidhi calaa xayaatin, nolol waxay rabta ha noqoto, calaa xayaatin. Walidaalika iyagana dulligay ku sugan yihiin. Ninka yuhuudiga ah hadduu nolol helaayo boosanaar ha qodo, wuxuu rabi ha ka shaqeeyo, horta ma noolaana, waa ogolyahay, taasuu ogolyahay, taasuu ogolyahay, waa ku dadaal badan yahay. Ilaahay markaasu wuxuu yidhi wa min aladiina kuwiina waa ka dadaal badan yihiin ashrakuu shariig yeelay. Waxaa ceeb ah adoo ahlu kitaab ah oo dhehaysid janna aniga kaligay khaas u ah, shacbullaahi mukhtaaraan ah, abnaa'ullaahi waa xibaa u ah, lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan, saasay leeyihiin. Waa noo imaan doontaa qofaan yuhuudi ahayn Jannada geli mee soo idinkuma dhihinina. Noloshana ku dadaalaysiin maxay tahay marka? Maxay tahay? Kuwa mushrikiinta iyo iyaga noloshan adduun waxa ku dadaal badan oo Ilahay leeyahay subxana wa taala yahuuda kaga dadaal badan. Waxaa la yidhahdaa cadfu lkhaasi cala alcaam. Annaasi soo kuma jira mushrikiintu, axras annaasi ay soo galeen, kabacdiyaa gaar loo soo baxshay. Maxaa gaar loogu soo bixinaa? Nimankan yahuudeed aakhiray rumaysan yihiin, waxay rumaysan yihiin maxaan ku rahaa su'aal in laysu su'aalayo, qabrigana waa rumaysan yihiin. Laakiin mushrikiintan bacthina ma ogola, maxaan ku su'aalna ma ogola, maxaan ku irahdaa mana ogola jannaya naar, soo maaha? Kuwaasi ka dadaal badan yihiin xagga adduunyada. Saasuu Ilah leeyahay subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi yawaddu axaduhum, midkoodu wuxuu jecel yahay an yucamara, low yucamara dheh, an yucamara in la cumri siiyo alfa sanati 1000 sano. Waana mustaxiila 1000 sano in la cumri siiyo ayuu midkoodu jecel yahay tamaninayaa. Ilaahay markaasu wuxuu yidhi wamaa huwa axadkiina ma ahaanin bimusaxsixihi axadkii ku laga fogaynayo min alcadaabi cadaabka xaggiisa an yucamara tacmiiruhu. Wamaa huwa axadkii ma ahaanin bimusaxsixihi axadkii ku ka fogaynaya min alcadaabi cadaabka xaggiisa an yucamara tacmiiruhu cumrisiintiisu miday ka fogaynaya ma ahaanin. Wallaahu ilaahay basiirun weeye, allah uu arag badan bimaa yacmaluuna waxay camal falayaan oo alla leeyahay subxaana wa tacaala. 1000 sano haddii la cumri siiyana cumrisiintaasu soo geeri uma dambayso. Haa, geeri hadda u dambaysee cumrisiintaasu ka fogayn maysa waa cadaabka abadan. Ilaahay markaasu wuxuu yidhi qulna nabi Maxamedow man qof kaana ahaaday caduwan mid cadow ah lijibriila u ahaaday, yaa soo ma arkaysid ilaahay balaayo allaha ku rido, maxaa yeelay fa innahu Jibriil nazalahu waa soo dedejiyey calaa qalbika. Amba waxaa tiraa qulna nabi Maxamedow man qof kaana ahaaday caduwan cadow lijibriila u ahaaday fa innahu qad nazalahu, saas waa Jibriil qad nazalahu waa soo dejiyey dheh calaa qalbika qalbigaaga biidni illahi ku soo dejiyey, qalbigaagu qur-aanku soo dejiyey biidni illahi ilahay idankiisa, musadiqan xaalow kii rumaynaya limaa bayna yadayhi hortiisa wixii ahaaday, wahudan xaalow yahay, wa bushra xaalow yahay bishaaro lilmu'miniin loo bishaaraynayo. Nimankan yahuudeed waxay leeyihiin waxaan la dagaashanaya Jibriil. Bal u fiirso, bal dulmigooda bal u fiirso. Annaga iyo Jibriil waxaa naga dhexeeya cadaawad, laakiin hadduu malay Miikaa'iil maxaan ku ama malag kale kugu soo deji lahaa waa ogolaa lahayn, waa ogolaa lahayn, laakiin Jibriil maya. Taasay leeyihiin xaa ka dhexeey ba Jibriil ay arkeen, xaa ka dhexeeya lamadooda, xaa dhex maraba. Waxay ku necbaysanayaan ee cadow cadaawadaas ugu waxeynayaan qur-aanka muxuu ku soo jeeday nabiga carbeed. Waa qaldan yahay Jibriil, waa qaldan yahay, saasay leeyihiin. Qulna nabi Maxamedow man qof kaana ahaaday caduwan cadow. Xadiidana ku soo aroora Bukhaari ay leeyihiin nimankan yahuudeed markay nabiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam ay su'aalo weydiiyeen, waxaa ka mid ahay su'aalahaas carruurta say u ekaato aabbahood iyo hooyadooda u ekaanayso noo sheeg, nebi keliyahana og. Su'aalo badanay weydiiyeen, markaasuu nabigu wuxuu yidhi Jibriila hadda ii yimid oo ii sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaasay dhaheen ma Jibriila kuu sheegay? Jibriil waaba cadowgeena waaybe, yahuud haddaan nahay annaga cadaawaa naga dhexaysa Jibriil. Markaasaa Ilahi wuxuu leeyahay qul dheh man qof kaana ahaaday caduwan cadow lijibriila uu ahaaday, ilaahay ha dheereeyo, fa innahu Jibriil nazalahu waa soo dedejiyey calaa qalbiga qalbigaaga, calaa qalbika qalbigaaga dushiisa wuxuu ku soo dejiyey qur'aanka biidni illaahi uu kula soo dejiyey, musadiqan xaalow kii rumaynayo qur'aankaasuu soo dejiyey limaa kii beyna yaday hortiisa ahaaday, wahudan xaalow yahay hanuunin, wa bushraa xaalow yahay bishaaro lilmu'miniin loo bishaaraynayo. Man qof ou ilahay yidhi marka subxaanahu kaana ahaaday caduwan cadow lilaahi ilaahi u ahaaday, iyo wa malaa'ikatihi malaa'igtiisa, iyo wa rusulihi rusushiisa, iyo wa Jibriila Jibriil malaa'igta ku jiraan laakiin waa lasoo gaara lasoo bixiha, iyo wa Miikaa'iila Miikaa'iil, Miikaa'iilna ruuxda waxa noolayha shaqa ku leeyahay, maxaan ku Jibriil ruuxda waxa shaqada ku leeyahay waxyiga uu shaqa ku leeyahay, Miikaailna wuxuu shaqa ku leeyahay maxaan ku roobka arsaaqda maxaan ku rahdaa addoomanku jirkooda ay ku kobcsadaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala man qof kaana ahaaday caduwan cadow lilaahi ilaahay u ahaaday, iyo wa malaa'ikatihi malaa'igtiisa, iyo wa rusulihi rusushiisa, iyo wa Jibriila Jibriil, iyo wa Miikaa'iila Miikaa'iil, soo ma arkaysid, fa ina Allaha ilaahay caduwun weeye lilkaafiriina gaaladu cadow u yahay, waana gaaloweye mugta qofkaasi waa gaal qofka dhahaya Jibriilaan la dagaashanahay iyo maxaan ku rususha ilaahay iyo maxaan ku Miikaa'iil waa malaa'igta ilaahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana walaqad xaqiiqa anzalnaa waanu soo dejinnay, sow ma arkaysid, ilayka nabi Maxamedow xaggaaga aayaatin aan ku soo dejinnay, aayaadkaasoo bayinaatin cadcad.
Oo bannaanka yaal. Wamaa yakfuru, ma gaaloobo, bihaa aayaadkaas, ila alfaasiquuna, gaalada maahane oo daacadda Ilahay ka baxay. Ilahay markaasu wuxuu yidhi subxaana: awa kulamaa mar kasta oo caahaduu ay la ballantamaan, lagula ballantama, cahdan ballan, nabadahu fariiqun, koox ayaa rida oo minhum ayaga ka mid ah. Bal akharuhum laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Nimanku Yuhuuddu ballan ma galaan, niman ballan lama ahan, ballan ma galaan, waa khaa'iniin waay, ahlu qadar ah. Soo ma arkaysa? Rasuulku ballantuu la galay calayhi salaatu wasalaam ee uu Madiine markuu yimid, dowladda markuu dhisay, oo yidhi: ammaankiina anaa sugaya ee aan Madiine isla difaacno, cadowgana soo weerara, nabadgelyo aan iskula noolaano. Soo ma arkaysid? Qof haddii la dilo diyadooda aan isla bixinno, waddankaa naga dhexeyso, ou nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Tawqiici iyo warqadii la kala qortay iyagaa ka baxay, ballantii ka baxeen, iyagaa buriyey. Ghaswat Laxzaab, reer Bani Qurayda soo ma burin? Maxaan ku Khandaq soo iyagu ma burin? Iyagaa buriyey. Soo ma arkaysid? Marka khaa'iniin waay. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam hal ballan ugama bixin weligiis. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: walamaa jaa'ahum rasuulun, rasuul hadduu u yimaad, uu yimiday, min cindi illaahi oo uga yimiday, rasuulkoo musadiqu rumaynaya, limaa macahum, limaa sharcigii rumaynaya, macahum la jirkooda ahaaday oo Towraad ah, naabaada fariiqun, koox waxay tuureen oo min aladiina ka mida uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, kitaaballaahi ay tuureen. Intay ka tuureen? Waraa'a duhuurihim, dhabarayaashooda gadaashii ay ka tuureen. Kaannahum waaba eegoo laa yaclamuuna, waxba ogeyn oon garanaynin kitaabkan soo, maxaan ku rahdaa, kitaabkii oo Towraad ka sheegeynayay inuu yahay aanba garanayn oo Ilah leeyahay subxana wa tacaala. Wallahu subxana wa tacala aclam, wsala Allah calaa nabiyina Maxamed. Heshiiska.
Allah.